Waxaa runtii jira shan arrimood oo saameyn weyn ku leh guushaada ama guuldarradaada. Saameyn ayay shantan arrimood ku yeelanayaan horumarka aad rabto inaad ka sameyso nolosha. Dabada waxa weeye qodobka koowaad ee runtii haddii lagaa helo ood la timaado guul kuu horseedaya wax weeyaan, waa inaad kow fahantaa ood awood u yeelatay inaad fahanto dareenkaaga iyo mashaacirtaada gaarka ah. Qofku markuu barto mashaacirta dareenkiisa, markuu barto ee uu ogaado isagu muxuu dareemayaa iyo waqtiyadu wax dareemayo iyo siduu u dareemayo dareenkiisa, markuu qofku fahmayo mashaacirtiisa, waxaa la yidhahdaa waxay ka qayb qaadataa qofkaasi inuu guuleysto. Daawada, marka aada waxbarashada bilaawayso jaamacadeed, haddii aad garanayso naftaada maxay jeceshahay, oo marka fieldka aad jeceshahay ee isleedahay waxbaad ka keeni kartaa oo waa field naftaadu ay ka hesho, haddii aad gasho horumar baad ka gaadhaysaa. Haddii aad og tahay oo naftaada aad dareensan tahay inay fieldka ku fiican tahay oo runtii ay ku wanaagsan tahay, isla marhaantaana ay jeceshahay, haddii fieldka ama takhasuska aad gasho, waxa la hubaa horumar inaad ka gaadhayso. Balaa waxa la hubaa haddii aad gasho takhasus aanad jeclayn, haddii aad gasho waxay u badan tahay in runtii bartanka marka aad marinayso inaad runtii aanad sidii la rabay aanad u baran. Waan aad baana u dhacda arday badanoo arrimahaas ay ku dhacaan oo intay galaan takhasus aanay jeclayn runtii ku fiicnaan waaya, oo hadhow in badanoo ka mida ay ka wareegaan. Marka qodobkan runtii koowaad wuxuu ku leeyahay waa inaad ogaataa dareenkaaga. War maxaad dareenkaagu muxuu yahay? Maxaad jeceshahay? Maxaad necab tahay? Maxaad muxuu ahay inta badan muxuu ahaayey naftaada soo jiitaa? Goormaad cadhootaa? Maxaa kaa cadhaysiinaya? Yacni dareenka bani aadamka uu leeyahay oo dhan noocyadiisa kala duwan, ama cadho ama jacayl ama nacayb ama soo dhoweyn ama fogeyn, wuxuu doona ahaadee, waxaa lagu leeyahay qofku markuu barto dareenkiisaas, waxa uu runtii ay keensanaysaa inuu dhinaca wanaagsan uga faa'iidaysan karo. Sida oo kale markaad shaqada aad gasho, haddii shaqadan aad gashay ee aad bilowda ay tahay shaqo runtii naftaadu ay jeceshahay, maxaa imanaya? Inaad shaqadii ku raaxaysato. Laakiinse bal ka waran shaqadan aad ka shaqaynaysa hadday noqdo shaqo aad karaahiyeysanayso oo naftaadu ay nacab tahay? Marka waa muhiim inaad ogaataa oo naftaada haddaad ogaato shaqooyinkay jeceshahay, dee waxay keensanaysaa shaqooyinka noocaas inaad raadsato. Kuwa markaa haddaad gasho, dee waad ku ficnaanaysaa, wax fiican baad runtii aad ka keenaysaa, mustaqbal fiican baad ka samayn kartaa. Sidoo kale daawada, markaad og tahay dareenkaaga aad garanayso, waad is ogaanaysaa. Waxaad is ogaanaysaa dareenkaaga goormuu kacsan yahay, goormuu noocaa yahay. Marka waad la soconaysaa dareenkaagii. Oo tusaale ahaan, haddii adiga oo ah nin aada u xaruuriya oo runtii mujaamalo badan oo dadka wada jecel, haddii aad garsoore lagaa dhigo, de waxaad ogaan kartaa garsoore inaad ku fiicnaan kareen, sababtoo garsoore wuxuu u baahanya go'aan buu ayuu dhiibayaa. Go'aankaasi ama waa dil ama waa nolol. Labada qof ee garnaqsiga uu la yimi, midna wuxuu oranaya waxa weeye hala sii daayo, midna xukun buu saaraya. Haddaad tahay qof mujaamalo badan oo dadka wada jecel oo qof kasta raba inuu raali geliyo, dee go'aankaa ma qaadan kartid, garsoore ma noqon kartid. Marka kow qodobkani wuxuu ku leeyahay waa inaad barataa naftaada. Naftaadan horta baro, waxay tahay baro, maxay ka heshaa, maxay nacabtahay, maxaa ka cadhaysiiya, waa inaad ogaataa. Qodobka labaad dawada wax weeyaan, marka aad barato mashaacirtaada iyo dareenkaaga ku gaarka ee shakhsigaa, markaad barato, waa inaad barato, waa inaad xakamayn kartaa dareenkaaga. Inaad xakamayn karto dareenkaaga iyo mashaacirtaada waa qodob aada u muhiim ah. Haddii aanad xakamayn karayn, nolosha kuma guulaysanaysid. Haddii wax yar aad ka xanaaqdo oo markiiba aada boodo oo hawlihii aada waday o dhan aad kala tuurto, de waad fashilmaysaa. Adigoo meel fiican hawsha maranayo qof kaa cadhaysiinaya, markaasaa maxaa imanaysaa? Inaanad xakameyn karan cadhadaadii. Maxaa taa kala ka dhalanaya? Inaad fashilanto. Xaaskaagii reerkaagii baad isku yara dhacaysaan, waad cadhoonaysaa. Cadhadaa haddaanad xakameyn kareen, xaaskii baad furaysaa. Waa muhiim inaad xakameyn karto dareenkaaga, noocu doono dareenku ha noqdo. Nacayb, qof aad nacab tahay baa kuu soo galay ood waxu qabanaysaa adigoo shaqaalaha oo adeeg bulsho haya, ay qof aad nacab tahay kuu soo galay. Dareenkaaga haddaad xakameyn kareen, qofkii si xun baad ula dhaqmaysaa. Taana lama rabo. Qofkii customerka ku yimi, macmiilkaa, waa inaad markasta si fiican ula dhaqantaa.
Qof aad jeceshahay oo aad ayaa kuu soo galay, shaqana waad haysaa, laakiinse waxaa la tartamaya qof kale oo aanad jeclayn. Waa inaad si siman cadaalad ugu samaysaa, waa inaad xakamayn kartaa dareenkaaga. Daawada, xakamaynta qofku inuu xakamayn karo dareenkiisa waa qodobada guulaha qofka u horseeda ayay ka mid tahay. Haddii kalena waa qodobada lagu fashilmo. Haddii aad isxakamayn kari weydo, waxaa imanay qaladaha badan inaad runtii aad samayso. Bale qisaska la tilmaamay ee aadka u badan waxaa ka mid ah nin isagoo wadadii maraya, baabuurkiisii fuushan, baabuurkii ka horeeyay uu dhaqaaqi waayey oo xoogaa uu istaagay, kadibna cadhooday. Cadhadii ay keentay baabuurkiisi inuu ku dhufto baabuurkii ka horeeyey. Markuu ku dhuftayna qofkii fuushana ayuu dilay. Markii uu soo degay oo arkay qofkii dhintayna, markaasuu isgartay, uu yidhi: "Waan qaldana, waan cadhaysnaa." Damay kaa saaraysaa? Waa maya. Marka inaad xakameyn karto dareemadaada oo dhan waa qodobka labaad ee lafdhabarka. Daawada, qodobka saddexaadi waxa weeyaan waa in naftaada aada ku qasbi karto, ku dhiirigelin karto shaqadii lagaaga baahnaa inay qabato. Dadku, daawada, qodobkay ku kala tageen waa qodobkan. Qaarna ay guulaystayaasha ku biireen, qaarna ay ku biireen kuwa fashilmay. Waa maxay? Naftaada waa inaad ku dirqihi kartaa, ku qasbi kartaa in shaqadii loo baahnaa ay qabato. Haddii beri lagaa rabo report, waa inay naftaada odhan kartaa: "Reportka waa inaad qortaa, waa inaad qortaa." Marka shaqadii ku sugaysa naftaada waa inaad odhan kartaa: "Nafay, qabo." Marka kolba si dadku siday ugu kala duwan yihiin, qofna waa qofa naftiisa ka adkayn oo iyadoo ay hogaaminayso, oo isagoo beritole imtixaan galaya ayuu iska seexanaya, maqaaxidu ka sheekeynaya. Qofna waa qof naftiisa gacanta ku haya oo markay howlo u taalo qabanaya oo naftiisa ku odhanaya "Qabo." Marka waa inaad taqaano siyaabaha loo dhiirigeliyo nafta. Naftaadan dhiirigelin bay kaaga baahanta si ay hawsha u qabato. Markaa naftaadii waa inaad ku dhiirigelin karto inay hawshii loo baahnaa ay qabato. Sidaa daraaddeed waxaa la idhaahdaa dadka guulaystayaashii waxay ku guulaystaan waxa weeye inay naftoodii ay ka adkaadaan, oy naftoodii runtii ku qasbaan shaqo aanay jeclayn inay qabato si ay beri u raaxaysato. Dadka fashilmeena inta badan ama dadka caajisiintii waxay naftoodiiba ka adkaatay oo waxay ku guul daraysteen inay naftii ay ku qasbaan in shaqadii loo baahnaa ay qabato. Taasaa waxay keentay markaa inay caajizi ay noqdaan qaar fashilmay oo caajisiina. Daawada, marka qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay, haddii aad rabto inaad horumar gaadho, waa in naftaada aad ku qasbi kartaa ood runtii aada muxuu ahaaye ku dariiqi kartaa in hawshii loo baahnay ee kugu taagneed ay qabato. Laakiinse dhaqankaaga hadduu noqdo dib u dhigis, beri baan qabanayaa, saadan baan qabanayaa, saakuun baan qabanaya, waxaad ogaataa dariiqaas inuu yahay kii fashalka. Marka qodobkana waa muhiim inaad naftaada barto inay shaqada ay qabato, inaad naftaada ku dhiirigeliso shaqadii loo baahnaa inay qabato oo sideedii ay u qabato. Qodobka afaraadooda waxa weeyaan waa inaad barataa ood ogaataa dadka kale dareenkooda. Yacni dadka kale dareen bay leeyihin, mashaacir bay leeyihiin. Waa inaad ogaataa, la socotaa. Haddii aad tahay nin maxaa maamulo ah oo de manager ah, shaqaalahaga dareenkooda waa inaad ogta, oo qofkiiyo xaalad adag ku sugan haddii aad dareenkiisa tixgelin weydo, doo ku nacaya. Qofkiiyo aabihii dhintay haddii aad tiraahdo: "War shaqadii lagaaga baahna soo qaba, sheekhow, aabbaha wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, laakiinse shaqa kuu taalla," qofkii macna dareenkiisii iyo mashaacirtiisii maad eegin. Maxay keensanaysaa? Qofkii inaanu ku jeclaan. Taasi waxaa ka ratimaya adiga laftigaaga guushaadii ma suurtogelayso, sababto shaqaalaaga hadday ku nacaan oo meeshii wada shaqayn la'aan ay timaado, waxba kuu suurtogeli maayaan. Markaa dadka kale dareenkooda inaad ogaato, oo dadkii oo runtii ku jira xaalad adag haddaad tixgelin weydo oo adigu aada iska faraxsanaato, qofkiiyo dhibaataysan haddaad dhibaatadii waxba kala qaban weydo oo adigu si kale ula dhaqanto, dee bini aadamku dareen bay leeyihin oo ku nacayaan. Marka qodobkan afraad wuxuu ku leeyahay waa inaad barataa dareenka dadka, waa inaad barataa. Hadduu xataa saaxiibkaa yahay, hebel maxaa ka cadhaysiiya, muxuu necab yahay, waa inaad qofka dareenkiisii la socotaa, xaaladihiisii gaarkaad la socotaa. Markaa taasi waxay keensanaysaa guul inaad gaadho oo runtii aad ka faa'iidaysato aqoonta aad u leedahay qof kasta dareenkiisa, inaad ka faa'iidaysato adigu halka aad rabtay ee aad rabtay in la gaadho ama shaqaalagu ay gaadhaan aad u kaxayso. Qodobka ugu dambeeya, daawada, waxa weeyaan Waa inaad dadka kula dhaqantaa mucaamalo wanaagsan. Qofka dareenkiisiibaad baratay, mashaacirtiisiibaad dadkii aada ogaatay kula shaqaynayay, asxaabtaadii. Maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad si fiican dadka ula dhaqanto. La dhaqanka dadkana qaacida asalaa jirtaba, qaacidadaas umaad raacaysa. Waa maxay qaacidadaasi? Qofka waxaad ula dhaqantaa sida aad jeceshahay adiga in lagula dhaqmo. Qaabka aad rabta inay dadku kuula dhaqmaan, aduguna dadka ula dhaqan. Ma rabtid in lagu xanto, ma rabtid in runtii muxuu ahay lagu xaqiro, ma rabtid in lagu caayo. Adiguna ha samaynoo dadka kale ha ku samayn. Waaba intaasba. Intaa haddaad la timaado, dhaqan wanaagsan baad dadka gudahooda aada yeelanaysa. Dabada qodobkan waxaa raacaya waa inaad xidhiir dadka la samaysa. Xidhiir inaad samayso guusha qayb weyn bay ka tahay, oo qof kastoo markastoo xidhiidhkaaga uu badan yahay oo dad badan aada xidhiir la leedahay, waa markastoo fursadahaada nolosha ay badan yihiin. Adigoo iska fadhiyo, qofka soo qaraacaya, "War hebel oo shaqaa bartaa ka bannaan." Mid kalaa ku soo qaraacaya, "Waa meeshii halkaa ahayd, fursad baa taalla." Meel baa tegaysaa, qofaad garanaysaad arkaysaa, waxbuu kuu warbuu ku siinaya. Marka xidhiidhkan aad dadka la leedahay faraha badan leh furas badan buu kuu soo jiidaya. Marka isku day inaad xidhiidh ka badiso. Qof kastood baran karto baro, waa muhiim. Marka aad baratana, qaabka aynu sheegnay ula dhaqan. Markaad ula dhaqanto, qodob kalaa daawada jiro saddexaad, oo waa maxay? Waa inaad xakamayn kartaa naftaada marka aad dadkaad la dhaqmayso. Xakamaynta kow waxaa ka ah meesha looga baahan yahay no inaad tiraahdo, waa inaad no oran karto. Nin saaxiibka ayaa ku kaxeeyey, wuxuu ku yiri, "Waar maantayna mari, muxuu ahay, imtixaankii berri baynu gelaynaa, midh akhrin mayna maanta, kubaddaanu ciyaaraynaa." Waa inaad no oran kartaa. Marka maya waa inaad oran kartaa, "Sheekhow, anigu kubadda ma ciyaaro, imtixaankan akhrinaya." Haddii aad iska noqoto dameer dhaan raacda aad noqoto, oo qof kasta aad iska raacdo, oo qof kasta iska jeclaato, oo qof kasta iska dabagasho, khasaaraad ku dambeynaysa. Marka waa inaad kala ogaataa goormo ayaad no oran kartaa qofka aad xidhiidhka la leedahay, ama saaxiibka ha noqdo, ama qof shaqaale ha noqdo, ama qof kaleba ha noqde. Goormaad yes oran karta waa inaad kala barata. Meesha no u baahan waa inaad no tiraahda. Haddaad aragto qofkani inuu kuu jiidayo wax kasoo horjeeda mustaqbalkaagii iyo dhaqankaagii iyo akhlaaqdaadii, haddaad aragto inuu kuu wado, waa inaad no tiraahdaa. Haddaad aragto wanaag iyo khayr inuu ku wadana, waa inaad yes tiraahdaa. Markaasuu xidhiidhkaagu fiicnaanaya. Marka ogow, xidhiidhka waxaa u asala kow, isku da xidhiidh wax alla waxaad xidhiidh la samayn karto dadka. Isbarasho waa inaad samaysaa. Lambartuu, qaabkaad ula dhaqmayso waa noqdo qaabkaanu sheegnayoo sida aad dhaqantay, sida aad jeceshayna kuula dhaqmaan waa inaad ula dhaqantaa. Lambar 3, waa inaad naftaada xakameyn kartaa, oo wixii u baahan inaad tirada mayana waa inaad oran kartaa, wixii no u baahan waad oran kartaa.